Kulanti wacan mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Halkanna waa Universal TV, stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa, oo warkii caalamka idiga soo gudbinayo. Waxaana warka idila socodsiin doona, haddii Allah awoodda la idmo, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. In ka badan 8000 oo qaxoonti Soomaali ah oo ku nool xerada qaxoontiga ee Alkharas ee dalkaasi Yemen ayaa waxaa haysta xaalad adag oo bini aadamnimo. Wariyaha iyaga halkaasi nooga soo warrama ayaa warbixintaas inoo soo diray.
Xerada qaxootiga Alkharas ayaa ah xerada ugu faca weyn Bariga Dhexe. Maalmo kadib xeradan way 20 jirsan doontaa. Waxaa haatan deegaansanaya in ka badan 8000 oo qaxooti ah oo isugu jiro Soomaali iyo Itoobiyaan. Nolosha oo adag, dibudejinta qaxootiga oo ku yar xerada iyo raashinka ay helaan oo aan ku filnayn darteed ayay qaxootigu cabanayaan.
Dhibaato aad u weynaa naga haysato, haddii ay tahay dhinaca caafimaadka mustashfada, hadday tahay dhinaca waxbarashada, dhinac kasta aadaan ugu liidanaa. Yamanna xaaladeeda waad ogsoontihiin, meel kastoo aad joogtiin, in ay xaaladda Yaman liidato oo iyadaba ay qaxooti noqotay hadda, oo Yaman burbur ka dhacay. Burburkaas awgiis annagana qaxooti qarsoon oo madoow oo meel gooni oo goolada la geliyaa nahay. Banaanka xataa marnaana qaxooti markuu meel bannaan la joogi jiray ee meel bannaan oo yaalay sida jixiin oo kale waa la arki jiray. Hadda meelaan cidinina arkaynin aan ku jirnaa. Waxaan u baahnaa indhaha caalamka inayna arkaan.
Annaga waxaan la mid nahay dad sijin ku jira, dad la haysto, dad la ilaaway mar hore. Ma u malaynayo in xataa adduunkuna laka ogyahay, ma u malaynayo leesh. Ilmihii meeshaan lagu dhalay 30 sano jira, kuway sii dhaleena maanta qaangaara oo ayagana inay cararaan oo badaha ku laadaan diyaar oo ah. Waxaan dalbanay, waddankii ka dalbanay, haddii aanan meel kale helayn, in dibudejinna loo sameeyo oo dadkii waa hore soo tegay dhul iyo meelaan degnay iyo midna ma haysane, wax dibudejina noo sameeyo. Kama aanan helin, waan weynay. Waxaan dalbanay UNHCR ka dalbanay ayadana dibudejin ay noo sameyso. Dowladdana waan la hadalnay, lafteeda waxba kama aanan helin. Marka dad la ilaaway inaan nahay waxaan ku fahmayaa arrintaas ayada ah. Xataa meeshaan ma yimaadaan dad, maxaa tiraa, dadka ajaanibka oo UN-ka isku sheegaya ma yimaadaan. Hadday yimaadaan xataa, laa samac Allah, hadday yimaadaan xataa nalooma ogola inaan aragno, inaan la hadalno looma ogola, banaanka inaan u baxno oo dhibkayga adduunka tusno nalooma ogola. Waa wax wanaagsan aan helnaa ma jirto, wax amala oon hadda annaga aan xataa niyadda ku sabanayno ma jirto.
Helin. Intaasoo sanaan ku noolnahay, wax dibudejin aan helnay ma lahan. Haddii uu qof helana waaba lacag badanaa la leeyahay, intaas keena, intaas keena, intaas keena. Qofkii oo silcay oo rafaaday aa laga bixinaa halkii aa helo bas. Mushi inay sidii Kenya oo kale dhulkaas oo kale inta la wada xambaaray habiyo hal mar la siinaayo ma aha. Intaasoo sanaan ku noolahay, anigaa ii jeediin. Waxaan soo galay anoo gabar yar, haddana gabadhaydaa gashaanti oo qaangaar oo maasha Allah dugsi sare ka baxday, mustaqbal ma haysato. Anigii waa ku damirmay, haddana gabdhahaygii aa mustaqbal la'aan oo sii damirmaayo.
Dagaalada sokeeye ee Yemen ayaa sii adkeeyay xaalka qaxootiga ku nool xeradan. Dhibaatada ugu adag ayaa waxaa wajaha dumarka iyo carruurta. Ragga ku nool xeradan intooda badan ma hayaan wax shaqo ah, waa baagamuundo. Dumarka iyo carruurta ayaana ah isha dhaqaalaha qoyska markii laga soo tago raashinka yar ee ay siiso hay'adda WFP oo aan ku filnayn. Maxamed Koronto, wararka telefishinka Universal, Yemen.
Mahadsanid Maxamed Koronto ayuu daawadilkaasi ahaa oo inoogu soo warramayey magaalada Yemen, dalkaasi Yemen oo ay ku dhibaataysan yihiin 8000 oo qaxoonti oo Soomaaliya oo ku jira xerada bara qaxoontiga ee Alkharas ee dalkaasi Yemen. Doorashada Britain ayaa waxaa ku guuleystay xisbiga uu hogaamiye Boris Johnson, xisbigaasi Conservative-ka, waxaana ka hadlay doorashadaasi ay ku guuleysteen xisbiga uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska Boris Johnson qaar ka mid ah hogaamiyaasha caalamka. Warbixintaas waxaa inoo soo koobaya muddooyinkii ugu dambeeyeyna indhaha ku hayay Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga.
Doorashooyinkii waddanka Britain ee loo ballansanaa 12-ka bisha Disembar ayaa waxa ay noqdeen kuwo ay guul ballaarani ka raacday xisbiga talada awalba haya ee lagu magacaabo Conservative-ka, iyadoo guushuna ay tahay mid uu sidii uu filayay u dhacday ra-iisul wasaaraha waddanka Boris Johnson. Tiro aad u badan ee kuraasta baarlamanka ayay ku guulaysteen marka loo fiiriyo xisbiyada kale ee la tartamaya sida xisbiga Leybarka. Suma aanay dhoweyn marka la fiiriyo tiro ahaan, taasina waxa ay keentay inay u muuqatay dadka doonaya in Yurub laga baxo inay ahaayeen kuwo iyagu codka siiyey xisbiga Conservative-ka. Boris Johnson waxa uu sheegay in bisha dambe qorshihiisa uu yahay in la dhammaystiro guud ahaanba wadahadalkii soo jiitamee kabixitaanka Midowda Yurub iyo waddanka Britain.
Hogaamiyaasha caalamka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, laakiin waxay ka midaysnaayeen inay u wada hambalyeynayeen Boris Johnson, ayna ka filayaan waddamada aan Yurub ahayni in xiriirka UK iyo waddamadooda uu hagaago. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay guusha weyn ee uu gaaray Boris Johnson iyo xisbigiisa Conservativeka, waxaana uu sheegay Amerikaanka iyo Ingiriisku in kabixitaanka kadib ay qorshaynayaan, horena u qorshaysteen, in ay ganacsi xor ah ay wada samaystaan oo ah mid markaa isagu labada dal ay faa'iida ugu jirto. Hogaamiyaasha reer Yurub ayaa iyaguna ka hadlay arrinka doorashada iyo sida ay ku dhammaatay. Ra-iisul wasaaradda Jarmalka Angela Merkel ayaa u hambalyeysay Boris Johnson, waxaanay sheegtay inay filayso in wadahadalkii soo jiitamayay ee kabixitaanku uu noqdo mid aad u soo gabagabooba, oo marka la dhammaystirana laga wada hadlo kabixitaanka kadib xiriirka iyo arrimaha dhex mari doona waddanka Britain iyo Yurub inteeda kale. Waddanka Faransiiska wasiirkooda ugu qaabilsan arrimaha Yurub ayaa isaguna hambalyeeyey, waxaana uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in la dedejiyo arrinta ku saabsan in kabixitaanka la dhammaystiro, kadibna loo gudbo qaabkii iyo sidii loola macaamili lahaa waddanka Britain. Guddoomiyaha Golaha Midowda Yurub oo isaga lagu magacaabo Charles Michel ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo doorashooyinkii ka dhacay waddanka Britain iyo guusha uu gaaray Boris Johnson, oo ahaa ninka isagu aad u rabay in Yurub laga baxo, taasoo reer Yurub ay u arkaan, buu yidhi, inay sii sahlanaanayso inta ka dhiman kabixitaanka, kadibna loo gudbo Yurub inteeda kale iyo waddanka Britain oo markaasi wax wada qabsada. Hogaamiyaasha kale ee caalamka ee ka hadlay waxaa ka mid ah waddanka Hindiya, waddanka Ireland iyo weliba waddanka Russia, oo intuba sheegay inay u arki doonaan UK ee guusha ay ra-iisul wasaarahooda iyo xisbigooda Conservativku ay gaareen inay noqon doonto mid sii hagaajisa xiriirka u dhexeeya dalalkaas iyo waddanka Britain. Markaa daba laysku soo xooriyo, reer Yurub waxay u arkaan hogaamiyaha jeclaa horseedkana ka ahaa kabixitaanka inay u fududaan doonto bisha dambe in laga baxo, waxaana aakhritaankii guddoomiyaha golaha reer Yurub Charles Michel uu ugu baaqay baarlamanka waddanka ee Britain inay si deg dega cod u qaadaan ku saabsan qaabka kabixitaanka ee markaasi la doonayo in la dhammaystiro, si loogu gudbo wejiga kale oo ah wax wada qabsiga Britain oo ka gaara ama ka baxsan Yurub inteeda kale.
Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Halkaad nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa, oon warkii caalamka si toosa idiiga soo gudbinayo. Wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib safar uu ku maqnaa oo shakhsiyana dalka dibaddiisa ka hor intii aanu magacaabin madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin kala duwan. Wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland jagada wasaaradda xanaanada xoolaha, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta wasiirka waxaa ka qayb qaatay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, guddoomiyaha baanka iyo weliba salaadiin, cuqaal iyo dadweyne aad u tiro badan. Markii uu soo gaadhay garoonka diyaaradaha International Airport ayaa waxa uu halkaasi kala hadlay dadweynihii ku soo dhoweeyey, xubnihii ka tirsanaa golaha wasiirada iyo weliba guddoomiyaha baanka dhexe oo iyagu soo dhoweeyey wasiirka.
Waxaanu iskugu nimi saaka inaynu soo dhoweyno wasiirka cusub ee xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Siciid Sulub Maxamed. Saacaddu waa saacad dambe, waa Jimce. Saacadal wasiir waxaa soo dad iyo waxaa soo wasiirayaaday ka hor yimaadeen. Insha Allah, welcome to the board.
Dhammaanteen waynu soo dhoweynaynaa, waxaynu leenahay ku soo dhowow wasiir, adigoo in badan xilal badan qarankan ka soo qabtay.
Waxaanu ku leenahay welcome to Hargeysa, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa dadka wasiirka sida qiimaha badan loo soo dhoweeyey.
Ugu horrayn wasiir, waxaanu leenahay soo dhowow, welcome, ku soo dhowow dalkaagii. Wasiirku wasiirnimadu kuma cusba, waa soo ahaan jiray, waa siyaasigeennii weynaa ee roogcadaaga ahaa. Qiimaha iyo miisaanka uu leeyahayna maanta waxay ka muuqataa airportka Cigaal International Airport.
Waxaynu maanta isugu soo baxnay inaynu soo dhoweyno wasiir Siciid Sulub oo ah wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Aad baynu soo dhoweynaynaa wasiir Siciid Sulub. Waxaa la odhan jiray waa wasiirkii ugu tunka weynaa dowladihii hore.
Waanu soo dhoweynaa dalkaagii hooyo, ku soo dhowow. Dee waxaananu filanaa wax badan.
Inaad dalkiiyo dadkaba ku soo kordhi doonto.
Wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, mudane Siciid Sulub Maxamed. Siciid Sulub Somaliland o dhammi way garanaysaa, saaxaddana kuma cusba, siyaasaddana qariib kuma aha. Wuxuu ka soo jeedaa qoys iyo karaamo Ilaahay siiyey oo soo jireena, siyaasaddana dee sumad buu leeyahay. Reer Somaliland oo dhammi waa siyaasiga keliya ee muddo 9 sanna oo saaxadda ka maqnaa aan mar qura magiciisu inuu sii kordha mooye aanu isbedelinin.
Wasiir, soo dhowow waannu ku leenahay. Anigoo ku hadlaya afka dhaqanka oo Suldaan Cali Badda Casa, wasiirka waxaan u wadaa baddii baannu iskugu nimi. Soo dhowow wasiir baannu ku leenahay. Anigu nin badle baan ahay oo weliba doonyo yaryar.
Wasiir firfircoon, waa nin magac leh, waa raggii nabadda cagaha u dhigay. Wasiirka waan u ducaynayaa, waxaan u ducaynayaa madaxweynaha gartay inuu Siciid Sulub wasiir looga dhigo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Siciid Sulub Maxamed.
Xisbigan lay magacaabay iyo talada hayaa soo Kulmiye ma aha. Anigu Kulmiye miyaan ahaa? Anigu dee Waddani baan ahaa. Soo garan maysaan? Aan ahaadee madaxweynihii ii magacaabay kursigaa maanta waxaan u gartay uun sida nin walba calooshiisa ku jirto oo reer Somalilanah midayntii dadka inuu bilaabay, horena u waday, imakana bilaabo, sii xoojinayo. Aniguna aan ka mid ahay un midayntaa. Waxaan ku aqbalayna midaynta tahay, waxaan ku aqbalayna tahay inaan dalka cidna iga lahayn, laa Muuse walaa khayro ayay tahay, inaan waxaan kordhin kara kordhiyo, wixii dhimana ee aan sheegi karana sheego. Ilaahayna iguma qaban waxaa wax ka hooseeyo. Dadka waxaan ku odhan jiray, war aniga haddii la ii yeedho, rag badan baa halkan jooga, ama oo idinka la wasiir baa lagaa dhigayaae, dee wixii anigu aan tala moodo amba dan aan moodo dawladda waan u sheegayaa. Dawladdu markaa haddii ay been doonayso, aanay tala runa doonayna, annigu isu iman mayno. Hadday run doonaysana waannu isnaqaanaayo, waxay odhan doontaa war barkaale wuxuun kordhi. Markaa taasuna waa taa. Intaa waxaa ii raacdaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in dalka iyo nabadda iyo dadnimadaba Ilaahay inoo aslixiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in nabadda maalin jimcaynu joognaaye Ilaahay inoo aslaaxiyo oo nabadda iyo midnimada aynu nin noqonno. Haddaynu nin noqon weyno, rag waxaa la yidhi rag isku filaaday rag iskama celiyaan, ma iskuma filaadaane, inay rag iska celin kari mayno, geedkaana gaadhi mayno. Taa igu ogaataanna waxa weeye mas'uuliyadda lay dhiibay waan garanayaa, waa culays, waa dhib, qaar horaan soo maray. Waxa weeyaan waxa ka sii weyn dalka aad wax ka noqonaysaa muxuu yahay?
Agaag daawadayaal, kaasi waxau ahaa wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed, oo dhowaan madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay xilkaasi. Waxaana garoonka kusoo dhoweeyey islamarkaana halkaasi soo dhoweyntiisa ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, afhayeenka madaxweynaha iyo weliba guddoomiyaha banka. Shirkadda Dahabshiil ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay munaasabad ballaadhan oo ay ku gabagabaynayso toddobaadka macaamiisha bangiga Dahabshiil. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Bangiga Dahabshiil ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad lagu soo gabagabaynayey toddobaadka macaamiisha Dahabshiil Bank ee sanadka 2019. Mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Dahabshiil qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiin ka socotay rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, xubno ka socday ganacsatada iyo macaamiisha Dahabshiil Bank ayaa ka qayb galay munaasabadda. Maamulaha Dahabshiil Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya, Cismaan Cali Xalane, ayaa ka sheekeeyey horumarka Dahabshiil Bank ka gaadhay u adeegidda bulshada ku xiran iyo mustaqbalka dhow hiigsiga Dahabshiil.
Caawa waa gunaanadkii customer week-gii ama toddobaadkii macaamiisha ee aan hore usoo sameynay. Waxaad tihiin macaamiil qaali nagu ah dhammaantayn oo aan rabno inaan dareensiino qiimaha aad agteenna ka leedihiin. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan isla korno bangiga Dahabshiil oo aad ku barateen adeegyo hufan. Waxaan markasta isku daynaa inaan soo kordhino waxyaabo ku cusub macaamiisha oo aanay hore u arki jirin. Sanadkani waa sanadkii labaad ee aan sameyno adeega macaamiisha.
Maamulkeena cusubaana aan initiative-kan iska lahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala feedbacka aan ka helnay dartiis inay sii socon doono barnaamijkani.
Abaalmarino ayaa bangiga Dahabshiil waxa uu guddoonsiiyey shirkadaha, shakhsiyaadka iyo jaamacadaha maalgelinta ka qaatay ee dib u soo celiyey wakhtigii lagula ballamay, waxaana abaalmarinadaasi guddoonsiiyey mas'uuliyiinta sare ee shirkadda Dahabshiil. Doctor Maxamed Axmed oo ku hadlayey magaca macaamiisha Dahabshiil ay abaalmarinta guddoonsiisay kana socday Jaamacadda Soomaaliya ayaa ka hadlay sida bangiga Dahabshiil u dhammaystiray sanadka 2019 u adeegidda bulshada.
Dahabshiil waxaan leeyahay waa bank ka mida bangiyada Soomaaliyeed oo hadda soo koraya ama samaysmay. Ayadoo saas ay haddana ay tahay, waxaan doonayaa inaan uga mahad celiyo doorka uu ka qaatay horumarinta dalka iyo dadka, doorka uu ka qaatay. Markaan leeyahay dalku horumarinaya, mar haddii dadka dalkiisa dadkiisa la hormariyo, dalkuna waa hormaraya. Waxbarashada sida aad arkayseen, Dahabshiil waa bangiga aan isleeyahay waa number one in ay maalgeliyaan bahda waxbarashada.
Maxamuud Cabdikariin Gabayre, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, ayaa boogaadiyey sida ay isugu xiran yihiin bangiga Dahabshiil iyo macaamiishiisa.
Waxaa alxamdulilah ah in maanta aan isqirayno oo aan is ammaanayno, oo markaan is ammaano ay noqonayso inaan markaas annaga dhan aan isla tallaabo qaadayno. Waddankan waxaa la haray waxaa weeye waa xun tahay iyo adaa iga sii xun iyo waa liidataa iyo adaa stupid ah la haray waddankan. Laakiin maanta waxaan maraynaa, alxamdulilah, maanta waxaan maraynaa in maamulkii bangi Dahabshiil ay aada u ammaanayaan customerkoodii una mahad celinayaan, alxamdulilah. Customerkiina sidaa hadda ka arkayseen, guddoomiyihii jaamacadda wuxuu aada u ammaanayey maamulkii ayaguna ammaanayay. Marka haddii customerkii iyo dadkii u shaqaynayay iyo dadkii noo shaqeynaya aan is ammaano, waa horumar fiican, alxamdulilah.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey. Halkaad daawadayaal naga daawanaysaana waa Universal TV, stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin wasiirka boostada iyo isgaadhsiinta Soomaaliya oo magaalada Muqdisho qada sharaf ku sameeyey wafdi odayaalaha oo dhowaan ka yimi dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, iyo weliba saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha dowlad deegaanka Soomaalida oo waxa iyagu cambaareeyey hor istaag ay dowladdu ku sameysay saxaafadda meelaha qaar. Balse iminka magaalada Nairobi, Wabar Cabdulle Wabar Cabdi oo ka mid ah hogaanka dhaqanka Soomaalida ayaa fariin nabadeed waxa uu gaadhsiiyey ismaamulada Mandera iyo weliba Wajeer. Wariyaha iyaga Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkaas inoo soo diray.
Noolaashaha nabadgelyada iyo midnimada waa halkudhigga safar muddo 10 cisho ah qaatay oo Wabar Cabdulle Wabar Cabdi oo ah wabarka beesha Dugoodi uu ku marayay ismaamullo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Magaalada Raamo oo dhacda waqooyiga ismaamulka Mandheera waxaa lagu soo gabagabeeyey safarkii Wabar Cabdulle Wabar Cabdi ee salka ku hayay nabadda iyo midnimada dadka Soomaaliyeed ee ku nool ismaamulada Wajeer iyo Mandheera. Xildhibaan Bashiir Sayid Cabdulaahi iyo Rooble Garaad oo ka mid ah xubnaha soo dhoweynta Wabar Cabdulle Wabar Cabdi ayaa warbaahinta u sharaxay kulamadii uu la qaatay bulshada iyo fariinta uu xambaarsanaa safarka Wabar Cabdulle Wabar Cabdi.
Meeshaan joogna waxaa la dhahaa Raamo, waa gobolkii aniga aan madalaya baarlamaanka, meesha liiga soo doorto waaya. Mandera North loo yaqaanaa, xaruntana waa Ramo. Alxamdulilah, anoo ku hadlaya codkii dadkeediloo Mandera North, khaasatan Ramo, waxaa farxad ah inaan ku soo dhaweynay Abababar Wabar Cabdille Wabar Cabdi. Si farxad leh aan ku soo dhaweynay. Dadka idina kalama harin, cid walbana waa soo dhaweysay. Cidda Garra waa soo dhaweysay, cidda Gudi waa soo dhaweysay, cidda Murul waa soo dhaweysay, cidda Koontar waa soo dhaweysay, Soomaali weyn kulli waa soo dhaweysay iyo ummadda kale ku nool oo hataa aan Soomaali ahayn oo Raamo ku nool si fiican inoogu soo dhaweysay. Aad iyo aad aan farxnay markaad imaadeen. Alxamdulilah, talkeed meesha ku arkay duco weyn oo fidan ayuu u fiday.
Fariinta ugu muhiimsan oo Wabar Cabdille uu keenay waqooyiga Madheera iyo guud ahaan deegaanka Mandheera County Waa fariin nabadeed. Waxaa jira dagaallo soo noqnoqday oo u dhexeey beesha Dagoodi iyo beesha Garra. Wabarka wuxuu sheegay inuu dagaalkaas dhammaaday, colaad dambe ay jirin, Garra iyo Dagoodi ay yihiin dad walaala ah. Fariinta ugu muhiimsan oy reer Mandheera North ka dhaxleen wabarka waa fariin nabadeed.
Intaasi kadib Wabar Cabdulle Wabar Cabdi oo ah wabarka beesha Dagoodi kulamo uu la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Raamo ee ismaamulka Mandheere waxuu si guud ugu daceeyey midnimo iyo kuwada noolaashaha nabadda.
Oo dhibaatada kala keenaa ilaahanu sheegnay arrada Allah ka qaada, arridiinna arro qabowdi waa arro qabowdi Allah iga dhiga. Saas u taxgelinaysiin midnimada, midnimadaas ayadoo haysiin ani faraa midnimo, muwaafaqa, horumar, fiyoobi, cudurlaan, ragga iyo bilcaanba ubadkooda gabdhaha wiilal badan Allah siiya, tii xiran Allah furo, tii kale guurka Allah u fududee, tii gabdhihii docdooda waatan wiilasha naagta ay qaataanba wiil, maxaa yeelay sharcigaas ku joogtiine. Kenya oo kale dhammaalow waa mahadinaa. Guul Allah in siiya, maamulkeeda guul Allah siiya, dadkeeda guul Allah siiya, horumar Allah siiya, midnimo Allah siiya, muwaafaqa Allah siiya, daacad Allah siiya. Saanaan igu duceeya Allah in siiya.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Raamo ee ismaamul.
Mahadsanid. Iminkana magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran oo maalmihii lasoo dhaafay dalka dibaddiisa kaga maqnaa ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi lagu sameeyey soo dhoweyn ballaadhan. Wariyaha iyaga Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta xaflad soo dhoweyn ah loogu sameeyey Cabdirasaaq Waaberi oo ah guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran oo ka mid a xisbiyada siyaasadda ee ka dhisan gudaha dalka, kaasi oo ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan. Soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran waxaa ka qayb galay qaar ka mid a xubnaha guddoomiyeyaasha axsaabta siyaasadda ee dalka. Soo dhoweynta kadib ayaa xubnahan waxa ay kulan ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho, waxaana ay kaga warramayeen xaaladaha doorashada soo socota ee la filayo in ay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ay gebigoodba ay wajaheen qaabka loo wajihi karo nidaamka doorasho ee la filayo in dalka laga qabto. Ibraahim Saalax Deefullah oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga siyaasadda Midnimo Qaran ahna wakiilka guud ee xisbigaasi ayaa isaga iyo qaar ka mid a xubnaha xisbiyada siyaasadda ee ka qaybgelayay kulankan soo dhoweynta ah goobta ka hadlay.
Waan kala bogan doonaa insha Allah. Maalmahan shirar badan iyo howlo badan ayaa xisbigu uu leeyahay, qaar badanna wuxuu la wadaagi doonaa axsaabta qaran ee dalka ka jirta, maadaama tala ay naga wada dhexayso, doorashadii ay soo dhowaatay, dalku uu maraya marxalad hadda kala guura uu sii socdo, xisbiyadu ay u socdaan inay ka baxaan sidii ku-meel gaarka ahayd ay u sharciysnaayeen, aan u gudubno xisbiyo rasmi ah.
Annagu waxaan danaynaynay oo dani noogu jirtaa hal tallaabo in hore loo qaado oo qabiilka laga gudbo oo dadku fahmaan sida xirfadaha iyo professionka iyo aragtida iyo dadku sida isu fahmi karaan in laysu raaco oo qorigan iyo qabiilkan iyo kala qoqobkan laga gudbo.
Anagu mar kastaba waxaan jecelnahay, guddoomiye, inuu dalkan xasilooni u gudbo, inuu dalkan ka gudbo, maxaa la yidhahdaa, 4.5. Midaasna kolle aniga eedeyn uma hayo, waa mid oo lagu soo faa'iiday, lagu gudbay iyo meesha maanta la taagan yahay heerkaasaan gaarsiiyey.
Guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran Cabdirasaaq Waaberi ayaa dhankiisa kulanka ka hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey siday u arkaan xisbi ahaan qaabka ay ku socoto xilligan, sida loo wajahayo nidaamka doorashada ee 2020-ka ilaa 21-ka la qorshaynayo in gudaha dalka laga qabto.
Waxa weeyaan axsaabta halka fadhidaa waxaanu nahay axsaab dhowraysa dowr dastuurka dalka, qawaaniinta u degsan dowladda federaalka ah. Ma doonayno inaanu daaqadaha ka soo galno dowladda federaal kasta. Waxaanu jecel lahay inaanu anagu hadda xisaabta dalka fadhiya hadda aanu nahay oo aanu doonayno in aanu mas'uuliyadda xil qaadno. Waxaa muhiima inaanu la falgalno shacabka Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaaliyeed lama falgeli karo haddaanan xafiisya ka furan karin degmooyinka iyo magaalooyinka dalkeenu ka kooban yahay. Taasna suurtagal ma aha haddii dowladaha dowlad goboleedyadu aysan fasaxaa dhiibin. Waa in dowlad goboleedyadu ay u fasaxaan axsaabta oo dhan inay furtaan xafiisyo oo ay qaban karaan shirar oo ay duuban karaan xubno.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, waxaa inoo soo socdaa qodobo ay ka mid yihiin kulan ay iskugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo dhoweeyeen waxqabadka xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse iminka magaalada Jigjiga, saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay ku cambaareeyeen inay ka hor istaagto saxaafadda madaxa bannaan kulanada qaar. Wariyaha iyaga Ibraahim Cabdi Muuse ayaa warkaasi ka soo diray Jigjiga.
Saxaafadda madaxa bannaan ayaa ku eedeeyey xukuumadda deegaanka inay ku hor istaagtay dhowr jeer kulamo lagaga hadlayay arrimo xasaasiya iyo kalfadhiyo ay yeelanayeen xildhibaanada deegaanka, taasoo ay ku tilmaameen inay dib u dhac laxaadla ku keenayso xorriyadda saxaafadda iyo xorriyatul qowlka oo deegaanka ka ah xuquuq in badan ka maqnayd oo ay u hanqaltaagayeen shacabka deegaanku. Saaka ayaana ugu dambeysay in saxaafadda madaxa bannaan lagu hor istaago kulan xildhibaanada deegaanka iyo xukuumaddu ay yeelanayeen, taasi oo keentay inay suxufiyiinta qudhoodu ay cabashadooda soo gudbiyaan oo ay Jigjigana ka soo saaraan baaqan.
Bismillaah. Maaha markii ugu horreysay, waa dhacdo soo noqnoqotay oo aan aada uga xunnahay, isla markaasna aanu cambaaraynayno. Saxaafadda madaxa bannaan faquuqa iyo waxaa weeye helid la-aanta xogaha muhiimka ah waa mid soo noqnoqotay oo aan aada u cambaaraynayno. Kulamada kala duwan ee markaasi arrimaha masiiriga ah looga hadlayo ama doodaha kulul ay ka dhici karaan inna loo diida aad baan oga xunnahay, waanan cambaaraynaynaa, xukuumaddana waan ku cambaaraynaynaa. Kalfadhiyada ay golaha wakiilada shacabka yeelanayaan oo ah matalaadii dhabta ahayd ee shacabka, waxaan ka xunnahay inaanan ka qaybgelin. Waxaana shirkan jaraa'id u qabannay inaan ku cambaarayno, isla markaasna aan ku dalbanno in xaqayga warbaahinta ay leedahay tagaarka ah loo leeyahay ee brivatka ah in la siiyo. Kulanka maanta ka dhacaya magaalada Jigjiga ee lagu sheegay inay yeelanayaan xukuumadda ama xisbiga iyo weliba wakiilada shacabka ama baarlamaanka deegaanka, saaka saxaafadda madaxa bannaan waan tagnay, goobti baanu xaadirnay, laakiin joogitaanka xataa waana loo diiday inaan xerada sii dhex joogno, waxaana lagu amray inaan ka soo baxno. Waxaa kaloo taasi ay xigay kalfadhigii ugu dambeeyey baarlamaanka, ayadana nalooma ogolaanin. Marka xogta aanu helayno waxaanu ka helaynaa waxaa weeye waa goobo kala duwan, sida waxaa weeye kulamada ay yeelanayaan dadka mas-uuliyadda qaaday ee ummadda u shaqaynaya, xildhibaanada oo ah wakiiladii shacabka matalayay, qof walba goobtii laga soo doortay waxa uu waxa weeye ugu maqan yahay inuuna ogaado oon usoo gudbina xaq baan u leenahay.
Arrintan inta badan soo noqnoqotay oo ah in saxaafadda kulamada xasaasiga ah ee dowladda iyo baarlamaanka ay yeelanayaan waa maahan dhowr jeer ayay soo noqnoqotay. Waxaana kala hadalnay arrintan dadka ay qusaysay oo in badan ayaan u gudbinay cabashooyinkiina sida wasaaradda warfaafinta. Marka ilaa iyo iminka cid ka jawaabta ma laha. Dhibaatada u daran waxa weeyaan marka saxaafadda loo yeedho iyadoo lagu casuumay ayaa mararka qaar waxay dhacdaa in haddana shirarkii lagugu casuumay inaadan ka qaybgelin, taasoo ah bahadil weyn oo lagu sameynayo saxaafadda madaxa bannaan.
Kolley waan hadlay, looma hadla baa layidhi. Kolley hadalkii waxaa dhameeyey walaalkay Ismaaciil iyo Axmed baa dhameeyey. Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa in xukuumadda mar walba tacadi ku haysa saxaafadda madaxa bannaan marka ay jiraan xaflado ama munaasabado lagu taageerayo xukuumadda in u yeedho saxaafadda madaxa bannaan, marka ay jiraan shirar masiiriya oo ay kalfadhiyada baarlamaanka oo kale iyo arrimaha xisbiga oo kale ay jiraanna ay albaabada ay xidhayso. Marka annagu haddaanu nahay saxaafadda madaxa bannaan waan cambaaraynaynaa, waananu ka soo horjeednaa, umana dul qaadanayno.
Waayo xukuumaddu haddayna warbaahin isticmaalan, shacabku wax alliya waxay ka shaqaynayaan ma ogeysiin karaan.
Tan kale jirta waxa weeye ay saaxiibadina carabka ku dhufteen in keliya loo yeedho mararka xafladaha gaarkaa la leeyahay iyo ujeedooyin barnaamij shacabka in laga gada la rabo. Shacabka waxaan u sheegaynaa warbaahin xor ah oo deegaanka xaqiiqooyinka jira idiin soo tabin kartaay way joogtaa, laakiinse looma oggola inay xaqiiqada jirta idiin soo tabiso.
Ma ahan keliya xorriyadda saxaafadda mid muujinaysa kaamirooyinkan badan iyo makarafoonnadan badane, waxaa weeye dabaaldegyada ama casho sharaf markii la qabanayo munaasabadaha dabaaldega ama casho sharafka la ishordhigayo. Marka muhiimka ay tahay arrimaha masiiriga laga hadlayana albaabadana laga soo xiranayo, taa ma muujinayso in waxaa weeye saxaafadda ay xor tahay. Kaamirooyinkan aan wadanana iyo makarafoonnadanana ma muujinayaan in saxaafaddu ay xor tahay.
Ibraahim Cabdi Muuse, telefishinka caalamiga ee Universal, Jigjiga.
Mahadsanid Ibraahim Cabdi Muuse ayuu daawadalkaasi ahaa oo inoo soo diray warbixinta ku saabsan qaar ka mid a saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka cabanayey in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ay ka hor istaagto saxaafadda madaxa bannaan kulanada qaar. Iminkana magaalada Muqdisho, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta qada sharaf waxa uu magaalada Muqdisho ugu sameeyey wafdi odayaalaha oo dhowaan ka yimi dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa mar kale warkaas ka soo diray magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa maanta qada sharaf soo dhoweyna u sameeyey wafdi odayaala oo dhowaan ka yimi dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana soo gaaray magaalada Muqdisho. Ugaas Cali, Ugaas Xasan iyo Islow Cismaan Sheekh oo ku hadlayay magaca odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey odayaashaasi soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Muqdisho.
Farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan kala soo qayb galo qadadan wanaagsan walaalaheena aan ku soo dhaweynayno oo noo yimid oo muddo badan aan ismoogeyn. Farxad weyn ayay noo tahay. Ku soo dhowaada caasimadda, waa magaaladiinii oo timideen, marti kama idin. Gacmo furan ayaa idinku soo dhaweynaynaa, raalli baan idinka nahay, waanu ku faraxsannahay maatinkiina aad noo timideen.
Ku soo dhawaada walaalihiin, ku soo dhawaada dalkiina, ku soo dhawaada caasimadiina, ku soo dhawaada dad jecel, ku soo dhawaada. Raalli baan idinka nahay insha Allah. Maashidiina aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta halkan wada fadhiisano, aan sheekaysano, iswaraysano, waxa lasu yahay isu sheegno. Aad baan ugu faraxsannahay.
Ugaas Cali, Ugaas Nuur iyo Suldaan Cabdulaahi Xasan oo hogaaminayay waxgaradka dhaqanka ee ka yimid dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Injineer Cabdi Canshuur Xasan uu soo dhoweynta u sameeyey ayaa dhankooda ka mahadceliyey.
Annagu dhowr maalmood hadda waan joognay. Waxaan ka nimid deegaankii Soomaalida yaan ka nimid, booqasho gaaban halkan u nimid iyo martiqaadyana loo fidiyey. Marka aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa martiqaadkan naloo fidiyey ee sharafta leh iyo sida wanaagsan iyo qalbisamida leh ee intii aan joognay hadda dhowrkii maalmoodan joognay Muqdisho aada gacanta noogu hayseen oo si wanaagsan oo marxabaysiin iyo weji furan iyo ehelnimo naloogu soo dhoweeyey.
Walaalayaal, waan kala fognahay, qalbigeena kalama fogo. Dalkaan ku kala fognaho 1000 kilomitr dheeraadaan isu jirnaa, laakiin qalbigeenna 2 kilomitr isuma jiro. Waxa aad qabtiin oo dhib oo idin haaye waan qaybsanaa, calooshaannaday ku jirtaa. Wanaagga aad heshiin calooshaannadu ku jiraa, idinna saas oo kale weeye.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa sheegay in dowladnimada Soomaaliya ee maanta jirta ay ka timid kaalinta odayaasha dhaqanka Soomaalida ay ku lahaayeen soo xulista baarlamaanadii Soomaaliya, waxaana uu u mahadceliyey odayaasha ka yimi dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoona kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan dib u heshiisiinta iyo nabadeynta Soomaalida.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca wasiirka iyo dhammaan xukuumadda Soomaaliya, waxaan idinku soo dhaweynayaa dalkiina labaad. Dalkiina waa dalkiina hooyo. Kusoo dhowaada dalka Soomaaliya, caasimadii Soomaaliya, Muqdisho. Dalkan waa dalkiini, dadka waa isku mid. Dadka Soomaaliya meel kasta ha joogaan, ama Kenya ama Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed waa mid. Waxaynu nahay jir qur ah, waa dad isku damqada, waa dad walaalo ah, laakiin dalal kale ku kala nool. Inaan dalal kale ku kala nool nahay macnaheeda ma aha dadka inaan layska warqabin, inaan leesmoogeen. Aad ayaan idiin soo dhaweyneynaa.
Waxaan ku idin leenahay magaala madaxdii ku soo dhowaada.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Wagaag daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa wararka inooga imanaya magaalada Muqdisho. Kulan ay iskugu yimaadeen mid ka mida beelaha dega gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo dhoweeyeen waxqabadka xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Mar kale Cumar Maxamed Sooman ayaa warkaas waxa uu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen xubnaha ugu miisaanka weyn beesha Banaadiriga oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, ayaa maanta waxa ay ku yeesheen gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxaana kulankani ay kaga warramayeen sidii ay beesha u dhexmari lahayd isku duubni, wax wadaqabsi iyo isdhexgal bulsho. Qaar ka mid a xubnaha ka qaybgelayay kulankan oo goobta ka hadlay waxa ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan qabsoomidda kulamada noocan oo kale ah oo ay sheegeen in uu muhiim u yahay beesha Banaadiriga, iyagoo soo dhoweeyey waxqabadka xilligan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, gogoshaan waa gogoshii loogu arriminayay beelaha Banaadiriga oo dhan. Waa gogoshii ee hadday noqon lahayd siyaasad iyo hadday noqon lahayd dhaqan iyo hadday noqon lahayd wax kastaba, gogoshii lagu falanqaynayo waaye. Waxaan ka codsanaynaa xukuumadda Soomaaliya oo uu madaxda u yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Horta waa u mahad celinaynaa, mahad waan u mahad celinaynaa. Mahaddaas kadib waxaan usii aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo jidkan dhagax dhig ka sameeyey, oo aad iyo aad asna waa ugu mahad celinaynaa dhagax dhiggii uu sameeyey shalay mehe doraad oo shacabkan uu u sameeyey inay bilicdii magaalada soo noqoto Xamarweyne. Waxaan kaloo leenahay, waxaa meeshaan ka baxay aan idiin sheegaa, waa ogtihiin xukuumadihii hore gogoshaan lama isticmaali jirin. Waxaa gogol ahayd madaxtooyada, madaxtooyaa laga arrimanaya arrimaha Banaadiriga oo dhan. Waxaa meesha ku dhuntay xuquuq badan. Beelahan meesha fadhiyaan maanta awood qaybsiga haddii laga hadlo, saamiga dowladda waxba kuma haystaan. Saamiga awood qaybsiga qabaa'ilka meeshaan fadhiyo, walaa wasiirna ma aha, xildhibaanna ma aha, ee agaasimana ma aha, biitoonina ma aha. Saas ay tahayne waxaan ku qanacsannahay oo aan soo dhowaynaynaa jiritaanka Soomaaliya. Markii dowladda hadda jirto waxay ka shaqaynaysaa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka hormarinaynaa danteenna qaaska, danta annaga aan leenahay, danta dalka iyo dadka iyo diinta.
Jaale mataqaani madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, waxaan idin sheegaynaa maxaa ku gaarteen guushaan yani oo weyn. Maxaa ku gaarteen? Waxaa ku gaarteen in mataqaan dadkii weynihii inaad mataqaan gacan qabateen, in maanta suuqii yani oo Xamarweyne oo degan yahay, suuqii mataqaan oo aad loo degan yahay, qorigii iyo bilaayadii baktigii yani aad dhamayseen. Waxaa kaloo jirta mana ciidamadii oo qalabka sida oo hanateen oo si fiican u shaqeeyaan, aad iyo aad ay u wanaagsan yihiin.
Qur-aankiina saakaa la akhriyey, alxamdulilah, Allah noo aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qur'aankii aan akhrisannay inuu caloosheenna Ilaahay noogu nadiifiyo, dadkeena Ilaahay isku soo dumiyo ayaan ka rajaynaynaa. Wixii naga hallaabayna Ilaahay noo hagaajiyo, waxa soo socdana Ilaahay noo toosiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Wareeggii afraad ee tallaalka cudurka dabaysha ayaa maanta waxaa laga daafuray magaalada Jigjiga. Mar kale wariyahayaga Ibraahim Cabdi Muuse ayaa warkaasi Jigjiga ka soo diray.
Ayaa waxa uu qayb libaaxle ka qaataa jiritaanka aadamaha iyo noolaha intiisa kaleba, waxaana marag madoon ah inuu caafimaadku yahay halbowlaha jiritaanka aadamaha. Waxaana jira waxyaabo badan oo kala dhantaala caafimaadka dadka, isla markaana u baahan in laga fiirsado oo laga hortago inta uunan wiiqin hanaanka caafimaad ee dadka. Waxyaabaha ay dadku marka hore dhayeelsadaan ee haddana waxyeelada u geysta caafimaadka dadkana waxaa ka mid ah cudurka dabaysha. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaankana waxaa lagu daafuray tallaalka ka hortaga cudurka dabaysha ee afka qalaad lagu yidhaahdo boolyada. Tallaalkani oo ah kii afraad ee la qabta sanadkan 2019-ka, waa tirsi taariikheedka reer Yurube, ayaa la filayaa inay ka faa'iidaysan doonaan in ka badan 1,240,000 oo caruura. Haddaba munaasabadii daafurka tallaalkani boolyada ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Yuusuf Maxamed, wuxuuna sheegay.
Sidaan wada ogsoonnahayba, ka deegaan ahaan Adeega caafimaadka boqolkiiba ilaa 64% ayaan isleenahay inuu gaadhsiisan yahay potential health coverage-ku, laakiin taas mayna dhicin in ciyaal badan ay tallaalkii joogtada ah ay dhammaystirtaan oo la tallaalo oo ay cudurrada kala duwan sidii ay uga hortagi kari lahaayeen. Taasay sababo kala duwan ay jiraan, waayo ololo caynkana looma baahnaadeen haddii ciyaalka 80% iyo wax ka badanba ay tallaalka joogtada ay dhammaysan lahaayeen, ay certify gareyn lahaayeen. Kolka taas sababaha kala duwan intii la eego, bulshada laga qaybgeliyo, bahwadaagta kala duwan laga qaybgeliyo, in tallaalka joogtada coveragekeenna ama cadadkeena tallaalka joogtada kor aan u qaadno waa mid laga maarmaan ay noqonayso oo xal waara u noqonaysa. Waayo qaabkan ololaha loo qabanayo waxa weeyaan waa kolkii ugu dambeysay degmada Bookh qabalee ka mid ah cunug yar oo laga helay ama gabadh laga helay cudurkan poliyada ayaa sababtay in aanu qabanno tallaalkan joogtada ah, tallaalkan ololaha. Kolka taas waxay ku tusaysaa 4ta maalmood ee soo socota ilaa 1,240,000 oo ciyaal ah oo 5 sano ka hooseeya ayaa degmooyinka iyo maamul magaalooyinka kala duwan laga tallaali doonaa. Taas oo ay tiiman badan, supervisoro badan, agabyo badan ay wataan, goobo standing ama health facilityada ama xarumaha caafimaadka dushooda adeega ay ku siinayaan, xaafad to xaafadna ay ku wareegi doonaan badankood, laakiin inkastoo ay strategigu uu yahay ilaa xaafadaha la wareegayo. Kolka waxaanu ka codsan lahaa bulshada bahwadaagta de nala shaqaynaysa in ay taa ogaadaan, ay gacan ku siiyaan hooyooyinka ama aabbayaashana aanu dhihi lahaa ciyaalkiina 5 sano ka hooseeya inay tallaalkan ay qaataan, maadaamay cudurku khatarteeda uu leeyahay.
Sidoo kale waxa ay Doctor Yuusuf iyo mas-uuliyiintii kale ee kulankaasi kasoo qayb gashayba ay labadii dhibcood ee ugu horreeyey tallaalkani booliyada ku siiyeen carruurtii madashaasi ku sugnayd ee tallaalka qaadanaysay. Intaasi kadibna waxaa daahfurka tallaalkani booliyada nooga warbixiyey Cabdishakuur Cabdilaahi oo ah agaasinka kor u qaadidda caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, wuxuuna sheegay inuu tallaalkani ahmiyad weyn ugu fadhiyo carruurta ay da'doodu ka hooseysa 5ta sano.
Marka dhammaan waalidiinta iyo daryeelayaasha dhallaanka waxaan faraynaa in ay carruurtooda uga faa'iideeyaan tallaalkan bilaashka ah oo aad in ahmiyad muhiima u leh. Sidaad og tihiin, dalkeenna iyo geeska Afrika waxaa ka jira cudur dilaac badan oo ka yimid yahay cudurka boolyada iyo jadeecadaba, kaasoo lagu hortegi karo tallaal. Marka dhammaan waalidiinta iyo daryeelayaashaba waxaan faraynaa inay carruurtooda uga faa'iideeyaan muddadan kooban uu socdo tallaalku, iyagoo adeeg bixiyaasha caafimaadka lagu tagi doonaan ilaa gurigooda, kadib markaa mataqaantaa talaalka siin doonaan. Marka inay taa qaataan.
Ibraahim Cabdi Muuse, telefishinka caalamiga ee Universal, Jigjiga.
Mahadsanid Ibraahim Cabdi Muuse ayuu daawadalkaasi ahaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanu qodobkaasi gun iyo gabagabaya gunaanad u ahaa warkii Universal TV oo caawa si toosa idkaga imanayay xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen iyo weliba asxaabtii kale ee howlwadanada Universal TV stuudiyaha magaalada Hargeysa. Dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu allahu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.